Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay dhaxalkii, masaa'ilkii tasiixu lmasaa'il. Waxay culimmadu inoo soo sheegeen marka ay laba fariiq ay ka jaban tahay iyo sidii loo jiro bixinayey. Mithaalka marka ay cadad ru'uusu ay tamaasulaan way nooga soo baxeen. Almithaalu athaani, mithaalka labaad, waa tadaakhulu cadad ru'uus, cadad ru'uusu markay istadaakhulaan. Waa ummun hooyo, arbacatu acmaamin, arbacatu ikhwatin lium, afar walaaloo xagga hooye ah, arbacatu acmaamin, afar adeer. Aslu hadihi lmas'ala waa sita, wa litadaakhuli makhrajayha, labadeeda makhraj, waaxid calaa sita, waaxid calaa talaata, makhraju sudus iyo makhraju thuluth way tamaasuleen. Wa nasiibu lummi minhaa sudus waaxid weeye, wa nasiibu likhwati lium athuluth, wahuwa sahmaani, waa laba saamin, wahumaa kayru munqasimayni calayhim, uma qaybsamayso. Laakiin bayna sihaami wa cadadi ru'uusi, sihaamta iyo cadad ru'uusta tawaafuqun binis, nis ayay iska waafaqeen. Fa naakudu wafqa ru'uusi, ru'uusta wafqigooda halay ka waafaqayso itnayna baan qaadanaynaa, wa naxfaduhu, halkaas ayaan dhiganaynaa. Wa nasiibu lacmaami albaaqi tacsiiban, adeerada nasiibkoodana waa inta soo hadhoo casaba ahaan, wa huwa halaathatu asumin, saddex saami, wahiya kayru munqasimatin cala alacmaami alarbaca, adeeradan afartaa uma qaybsanto. Wa baynahumaa tabaayunun, sihaamtan iyo cadruusana tabaayuna kala dheerasho u dhaxeeya. Fa naxfadu cadad ru'uusi ayaan xafidaynaa, wa huwa arbaca, waa afar. Uma intaa kadib nanduru, waxaan eegaynaa bayna ru'uusi alacmaami alarbaca, ru'uusta iyo madaxyada adeerada ee afarta, wa bayna wafqi ru'uusi likhwati lium, iyo wafqiga ru'uusi walaalaha xagga hooyo oo itnayna. Fanajidu baynahumaa tadaakhulan, isgudagelid ayaynu markaa helaynaa, id ilcadad itnayn yadkhulu fi lcadad arbaca ayuu gudagelayaa. Fanaakhud alcadad alakbar, cadadka weyn baan qaadanaynaa, wa huwa arbaca, wanadribu bihi asla almas'ala asaabiqa ayaan ku dhufanay oo sita ah, fayakuunu naatijuha 24 buu noqonayaa, wa huwa tasxiixu lmas'ala, mas'alada markaa tasiixinteedii weeye. Uma nadribu, waxaan ku dhufanaynaa bijusi sahmi, wa huwa alarbacatu, cadad ru'uusi alacmaami weeyaane, sihaama kulli fariiqin baan ku dhufanaynaa. Fayakuunu naatiju, waxaa soo baxay wuxuu noqonayaa munqasiman, mid u qaybsama, calaa cadadi ru'uusi kulli fariiqin, koox kasta tirada madaxyadeeda. Waxay sheekhu yidhahdeen marka ay ru'uusu istadaakhulayaan, mithaalkeedu waxa weeye ruux baa dhintay, labiyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee. Wuxuu ka dhintay hooyadii dhashay, wuxuu ka dhintay afar walaalay xagga hooye ka walaala yihiin iyo afar adeer. Hooyadu maanta waa sudusoo walaalo tacaduday baa joogo, waaxid calaa sitaa daba yaalla. Ikhwada liumkahayna mar hadday tacadudeen waa thulutha, waaxid calaa halaatha ayaa daba yaalla. Adeerada cayn baa daba yaallo, iyagu waa casabo. Masaladii markaa asalkeedu waa lix. Labadan makhraj ee makhraju thuluth oo saddexa iyo makhraju sudus oo lixa istadaakhulaya oo ka weyn baynu qaadeen, lix baynu ku dhisaynaa. Hooyada nasiibkeedu waa sudus oo hala. Nasiibka walaalaha xagga hooyo waa laba sahmi, umana qaybsanto oo dee ayaguna waa afar, laba markaa uma qaybsamaan oo sihaamtii ayaa tadaakulaysa ru'uustii, markaa uma qaybsanto, qisma saxiixa uma qaybsamayso. Markaynu isu eegno sihaamtii cadaruusana tawaafuq binis ayaa ka dhaxeeya. Wafqiga markaa ru'uusu alay ka waafaqayso oo laba ah ayaynu soo qaadanaynaa, halkaasaynu dhiganaynaa. Nasiibka adeeraduna waa baaqiga soo hadhay bay casab ahaan ku qaadanayaanoo waa saddex saami, ayaduna uma qaybsanto adeerada afarta, qisma saxiixa uma qaybsanto, tabaayun baana ka dhaxeeya. Ayadana cadad ru'uustooda afara ayaynu halkaa dhiganaynaa. Waa tallaabadii labaad. Tallaabadii saddexaad waxaynu haddana isu eegaynaa cadaruusan adeerada ee afartaahe markay sihaamtoodii tabaayuneenan halkaa dhigannay, wafqiga ru'uustii iyo madaxyadii walaalaha xagga hooye oo laba ah ayana halkaa dhigannay. Laba iyo afar baynu isu eegaynaa.
Tadaakhul baa ka dhaxeeyo, cadadka laba ahi wuxuu gudagelayaa cadadka weyne afartaa. Cadadka weyne afartaa baynu qaadanaynaayo, isaga ayaynu asalkii masalada ku dhufanaynaa, jusaami inoo noqonaya. Lix lagu dhuftay afar, 24 bay noqonaysaa, waa tasxiixu lmas'ala. Idan halkaa waxaa ku yaalla jusaamigu inuu afar yahay oo lagu dhufanayo lix, asalkii masalaha tasxiixii oo 24a. Qof waliba masaladii hore wuxuu ka qaatay asalkii wuxuu ka qaatay baa jusamigan ugu dhufanaysaayo. Hooyadu hal bay ka qaatay, afar ugu dhufo waa afar. Walaalaha xagga hooye labay ka qaateen, halkii hore afar ugu dhufo waa sideed, oo mid waliba laba ayuu qaadanaya. Adeeraduna saddex bay ka qaateen, afar ugu dhufo waa 12, oo ayaguna sidaasay markaa ku qaadanayaan, min saddex ba iyaguna ku qaadanayaan. Sidaasay markaa masaladii ay ku ansaxaysahay, qolo walba ugu qaybsamayaan. Almithaalu thalith, tawaafuq ru'uus. Marka ay ru'uustu iyo madaxyadu ay iswaafaqaan, waxa weeye ummun hooyo, 15 akhan lium, 15 walaal oo walaal hooye ah, 10 acmaam, 10 adeer. Masalooyinka dhaxalka mararka qaarkood bay tirada badiyaan. Markay weliba kusuurtu ay afar fariiqiyo gasho ayaa masale aan dee waxaan suurtagal ba ahayn, laakiin xisaabta unay ku toosinayaan ayay ka 40 jadda bay ku dhahay, 40 ayeeyo, 40 ayeeyo suurtagalba maaha. Marka aslu hadihi almasala sita. Nasiibu lummi, hooyada nasiibkeedu sahmun waaxidun weeye, wa nasiibu likhwati lium sahmaani weeye, wahiya hayru munqasimatin, waa mid aan u qaybsamaynin, calaa cadadi ru'uusi alikhwati al-15, tirada madaxyaalka walaalaha xagga hooye 15-ka. Wa bayna sihaami wa cadad ru'uusi tabaayunun, tabaayun baa ka dhexeeya. Fa naxfadu cadad ru'uusi 15, 15-kiiba halkaasaan dhiganaynaa. Wa nasiibu alacmaami albaaqi, nasiibka adeeraduna waa inta soo hadhay, tacsiiban casabaan, wahuwa halaathatu ashum, waa saddex saami, wahiya hayru munqasimatin cala alacmaami alcashara, adeeradaa 10-kaa uma qaybsanto. Wa bayna sihaami wa bayna cadadi ru'uusi tabaayunun aydan, saddexdan sahmi iyo tobanaan adeer markaynu soo egnana uma qaybsanto, waxa u dhexeeya tabaayun. Fa naxfadu cadad ru'uusi 10, 10-kii markaa cadad ru'uusana halkaasaynu dhigannay. Waa tallaabadii labaad. Uma nanduru, waxaan isu eegaynaa bayna ru'uusi alikhwati lima al-15, madaxyaasha walaalaha xagga hooye 15-ka, wa bayna ru'uusi alacmaami alcashara, iyo madaxyaasha adeerada 10-ka. Fanajidu baynahumaa tawaafuqan fi lkhamsa, waxaan helaynaa markaa waafaqid ay shan ama khumus ay iska waafaqayaan. Fa na'khudu wifqa ru'uusi axadihimaa baan qaadanaynaa, wa nadribu bihi kaamila cadadi ru'uusi alaakhari baynu ku dhufanaynaa. Walxaasil wanadribu alxaasila, nadribu bihi waxaan ku dhufanaynaa asla almas'ala. Famaa balaga wuxuu gaadho fahuwa tasxiixu lmas'ala, masalada tasxiixinteedi weeye. Ay nadribu asla mas'ala oo lixa bixaasili darbi itnain fi 15 yusaawi 30, waalbaaliq 180 huwa tasxiixu lmas'ala. Uma nadribu bijuzi sahmi oo 30 nasiiba kulli waaridin baan ugu dhufanaynaa. Fayakuunu alxaasilu wuxuu noqonayaa likulli fariiqin u xaasilaya munqasiman mid u qaybsamaya calaa cadadi ru'uusihim. Wahada kaasina muwadaxun fii suurati almas'ala saabiqa ayaa lagu caddeeyey. Waxay yidhahdeen culimmadu, marka ay ru'uustu istawaafuqdo, misaalkeedu waxa weeye qof baa dhintay, lab iyo dhadig midku doonaba ha ahaadee, waxa uu ka tegey hooyadii, waxa uu ka tegey 15 walaalay xagga hooye ka walaala yihiin, waxa uu ka tegey 10 adeer. Hooyadu maanta walaalo tacaduday baa joogay oo sudus bay le, 1 calaa 6 daba yaalla. 15-kan walaalna mar hadday tacadudeen, ayagana thuluth bay leeyihiin, 1 calaa 3 daba yaalla. 10-ka adeer cayn baa daba yaalla, waa casabo. Asalka masaladu waa lix, le'anno labadan makhraj way istadaakulayaan saynu horeba u soo tilmaanay. Ka weyn baa la qaadanaya oo lixda ah. Hooyadu sahmi quray qaadanaysaa. Walaalaha xagga hooyo thuluth bay qaadanayaanoo waa laba sahmi. Laba sahmi 15 uma qaybsanto, madaxyadoodaa 15 uma qaybsanto. Markaynu soo egno 2 iyo 15 tabaayun baa ka dhaxeeya. 15-kii madaxyada ahaaba halkaasaynu dhiganaynaa, Adeeradii baynu u imanaynaa. Nasiibka adeeraduna waa inta baaqiga bay Casab ahaan ku qaadanayaanoo waa saddex baa u soo hadhay, saddex saami. Ayadana adeeradii 10-kaa madaxyadoodii u qaybsami mayso. Markaynu isu eegno sihaamtan saddexda iyo cadad ruusa tiradan madaxyada ah ee 10-kaana tabaayun baa ka dhaxeeya. Cadad ruusa 10-kaana halkaasaynu dhiganaynaa. Kadib tallaabadii saddexaad baynu u soo gudbaynaa. Waxaynu isu eegaynaa ru'uusa walaalaha 15-ka ah iyo ru'uusa iyo madaxyada adeerada ee 10-ka ayaynu isu eegaynaa. Waxa ka dhexeeya bay leeyihi tawaafuq fi lkhamsa ama tawaafuq bilkhumus ayaa ka dhaxeeyaoo dee labadaba waxaa qaasimu mushtarakul acdam ama isir ugu weynaha ay wadaagaan. Waxaa yacni muwafiq baa la odhan jiray beriga hore, alqaasim almushtaraku alacdam baa luqadan xisaabta casrigaana lagu yaqaano, af Soomaaligana isir ugu weynaha ay wadaagaan weeye. Wuxuu noqonayaa markaa khamsa ama khumus, waayo 10 haddaad shan u qaybisana waa laba, 15 haddaad shan u qaybisana waa saddex. Markaa wafqiga ay isugu imanayaani waa khumuska. Wafqi ru'uus baynu qaadan, ru'uus midkood baynu qaadanaynaa oo ama saddexda ama labada ah, ama saddexda ama labada waa isku mid. Dabeetana midkood markaynu ama saddexdaynu qaadanaynaayo markaasaynu markaa 10-ka ku dhufanaynaa, 30 bay noqonaysaa. Ama labadaynu qaadanaynaayo 15-kaynu ku dhufanay, 30 bay noqonaysaa. Labada dhinac dhinacaynu kaga nimaadaaba waa kii kale. Markaa 30 bay noqonaysaa. 30-kaa ayaad aslu masalihii ku dhufanaysaa. Markaa 30-kaasaad aslu masalihii ku dhufanaysaayoo lixdiis 180 bay markaa kuu noqonaysaa. 180-ka ayay ka ansaxaysaa. Maxaa iminka jusu sahmi inoo ah? Waxa inoo ah 30. 30 baa iminka jusu sahmi inoo ah. 30-kaa jusu sahmiga unbaad qof waliba wuxuu markaa masaladii hore ka qaatay ayuunbaad markaa ugu dhufanaysaa. Hooyadu dee hal bay ka qaadatay, 30-kii ugu dhufo waa 30. 15-ka walaalkaay labay ka qaateen, ugu dhufo waa 60. Adeeradan 10-ka ay saddex bay ka qaateen, ugu dhufo waa 90. Qolo walba markaa si sax ayay ugu qaybsamaysaa. Almithaalu raabicu waa tabaayun ru'uus. Mithaalka afraadna waa marka ay ru'uusa iyo madaxyadu ay istabaayunaan ama ay kala fogaadaan. Waxa weeye ummun waa hooyo, halaathatu ikhwatin lium, saddex walaalo xagga hooyaa, cammaani laba adeer. Aslu lmas'alati sita waa lix. Nasiibu lummi sahmun waaxidun waa sahmi keliya, wa nasiibu ikhwati liumna waa sahmaani, wahumaa kayru munqasimayna cala alikhwati lium halaatha u qaybsami mayso. Wa bayna ru'uusi wa sihaami tabaayunun baa u dhexeeya, fa naxfadu cadad ru'uusi halaatha waan xafidaynaa. Wa nasiibu lcamayni labada adeer nasiibkooduna halaathatu ashumin waa saddex saami, wahiya hayru munqasimati cala alcamayni labada adeer uma qaybsanto. Wa bayna ru'uusi wa sihaami tabaayunun baa iyana udhexeeya, fa naxfadu cadad ru'uusi itnayn ayaan xafidaynaayo meel dhiganaynaa. Uma nanduru bayna ru'uusi ayaan isu egaynaa itnayn wa talaata, fanajidu baynahumaa tabaayunun, tabaayun baynu ka helaynaa. Fanadribu kaamila bacdiha baan bikaamili alaakhar bacdi alaakhar ku dhufanaynaa. Itnayn fi talaata yusaawi sita, wa xaasilu darbi wahuwa sita yakuunu jusa sahmi buu noqonaya. Nadribu bihi asla almasala ayaan ku dhufanaynaa, sita fi sita yusaawi 36, 36. Wa hada huwa tasxiixu lmas'ala, masalada tasxiinteedii waa taa. Uma nadribu bijusi sahmi oo sita ah nasiiba kuli fariiqin min alwartha ayaan ku dhufanaynaa. Wa yakuunu xaasilu darbi sihaami kuli fariiqin wuxuu noqonayaa munqasiman calaa cadadi ru'uusihim mid u qaybsama, kamaa huwa mubayanu fi lmas'alati saabiqa, sida markaa lagu caddeeyey. Waxay leeyihiin culimmadu mithaalka afraad marka ay ru'uustu tabaayuntana mithaalkeedu waxa weeye qof baa dhintay, halaka haalikun baa la yidhi, qof baa halaagsamoo dhintay, labiga dhadigii midkuu doonaba ha ahaado. Waxa uu ka tegey hooyadii, saddex walaalay xagga hooye ka walaaliyiin, laba adeer. Asalka masaladu waa lix, li'anno dee labadan makhraj way istadaakhulayaanu lix baynu ku dhisaynaa. Hooyadu hal bay qaadanaysaa sudusa, saddexda walaallo labay qaadanaya, adeeraduna labay qaadanayaan. Haddaba adeerada walaalaha xagga hooye ee saddexdaa labada sahmi ay haleeni uma qaybsanto.
Waynu soo eegaynaa ay sihaamtoodii ru'uustooda tabaayun baa ka dhexeeyo, labadii madaxad ru'uustooda iyo saddexa halkaasaan dhiganaynaa. Adeerada nasiibkooduna waa baaqiga soo dha, waa saddex sahmi, ayagana uma qaybsanto. Markaan ayaga ru'uustooda oo laba ah iyo sihaamtooda oo saddexa aan isu egnayno, tabaayun baa ka dhexeeya. Cadad ru'uustooda oo laba ah ayaynu halkaa dhiganaynaa iyadana. Waa tallaabadii labaad baan ka soo gudubnay. Kadib waxaan isu eegaynaa ru'uusan oo laba iyo saddexa, waxaynu helaynaa tabaayun inuu ka dhexeeyo. Dabeed maxaynu samaynaynaa? Madaxyada mid dhammaystiran baan kii kalena oo dhammaystiran ku dhufanaynaa, labaan saddex ku dhufanaynaa, lix baa inoo soo baxaysa. Lixdaa inoo soo baxday ayaa jusu sahmigii uu noqonayaayoo aslu masalihii baynu ku dhufanaynaa, lix baynu lix ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 36 ayay inoo noqonaysaa. Kadib jusu sahmigeenni waa imisa? Dee waa lix. Lixdaasun baynu qof kastaa masaladii hore wuxuu ka qaatay aynu ugu dhufanaynaa. Hooyadu hal bay ka qaato, lix baynu ugu dhufanaynaa, waa lix. Walaalaha xagga hooye labay ka qaateen, lix baynu ugu dhufanaynaayoo 12 bay noqonaysaa. Adeeraduna saddex bay qaateen, lix baynu ugu dhufanaynaa, 18 ayay noqonaysaa. Oo sidaasay markaa qisma saxiixa ugu qaybsamaysaa. Qaala alimaamu araxbiyu fii baabi alxisaabi, Imaam Raxbi wuxuu ku yidhi baab alxisaab, waa halkii aynu ka soo bilownay ee hore ee markaa xisaabta ahayd, cilmu lxisaabi fi lfaraa'idi, inta ay raxbiyadu kaga hadashay buu inoo soo qaadanaya. Wain turid macrifata alxisaabi litahtadii fiihi ila asawaabi watacrif alqismata waltafsiila wataclama altasxiixa walta'siila fastakhrij alusuula fi lmasaa'ili walaa takun can xifdiha bidaahilin fainahuna sabcatu usuulu halaathatu minhuna qad tacuulu wabacdaha arbacatu tamaamu lacawla yacruhaa walanhilaamu. Wuxu uhi sheekhu, wain turid haddaad doonto qof iyo macrifata alxisaabi, xisaabta waa cahdiyaasha ku jirto, xisaab alfaraa'id, xisaabta dhaxalyaalka haddaad doonto inaad garato, litahtadii fiihi, cilmigaa xisaabta dhexdeeda si aad ugu hanuunto, ila sawaabi, sawaabka, ama fiihi bisababihi, si aad sababta cilmiga xisaabta ila sawaabi aad ugu hanuunto, oo wa tacrifa aad garato alqismata, qaybinta tarikooyinkii iyo hantidii laga tegay inaad qaybiso, wa tafsiila, iyo kala saaridii warasada iyo dhexlayaasha la kala saarayey haddaad doonto inaad garato, wa taclama atasxiixa wata'siila, haddaad doonto inaad garato jira bixinta masaa'isha tasiixa iyo ta'siilka iyo asalaynta iyo halka laga soo bilaabayo, fastakhrij ilusuula, fa akhrij ilusuul. Saada iyo tiintu markaa iminka waa saada iyo taadu iminka waa iska zaa'id weyn. Fa akhrij ilusuula, soo saar ushuusha, fi lmasaa'ili, masaa'isha usuusha ay leeyihiin halkay ka unkamaan soo saar. Walaa takun, hana noqonin, bixifdihaa, can xifdihaa, xifdinteeda iyo korqabashadeeda, bidaahilin, mid markaa ismoogsii, yani is-ilowsiiya ama iska shuqliya ha noqonin, mutashaaqil ama mutanaasi, mid is-ilowsiiya ha noqonin. Fa inahuna usuulu lmasaa'il sabcatu usuulin, waa toddoba asal. Halaathatu minhuna, saddex ka midi, qad tacuulu, inay cawlantaa la arkaa, inaanay cawlinna waa la arkaa, waynu soo marnay. Fa inahuna sabcatu usuul weeye, halaathatu minhuna qad tacuulu, inay cawlantaa la arkaa, waa 6, 12, 24, inaanay cawlinna waa la arkaa. Wa bacdahaa, saddexdaa dabadeed waxaaday arbacatun tamaamun, afar dhammaystiran, laa cawla yacruhaa, cawl ku degi ama dabooli ma jiro, walanfiraabu, jab iyo khalalna ku iman maayo, jab iyo khalalna ku iman maayo afartaa. Afartaasina waa afartii kale. Wuxuu yidhi haddaba fasudsu, suduska, min sittati asumin yuraa, waxaa la ogaan min sittati asumin, lix sahmi inuu markaa ka ahaado, makhrajkiisu waa lix sahmi, lix yani ayuu noqonayaa. Wasudsu warubcu, sudus iyo rubcna min 12 ayay ka ahaadeen. Nusaha qaarkoodna waxay odhanayaa wathuluthu warubcu min 12, thuluth iyo rubuc, thuluth iyo rubuc waa isaba, sudus iyo rubuc dee tawaafuq binis baa ka dhexeeya, thuluth iyo rubcuna tabaayun baa ka dhexeeya, oo 12 bay labaduba noqonaya, min 12 12 bay ka ahaanayaan.
Wathumunu thumun induma ilayhi sudusu, haddii sudus loo geeyo oo ay sudus iyo thumun ay kulmaan, fa asluhu asalkiisa asaadiqu fiihi lxadasu uu ku rumoobayo malaha, maluhu uu ku rumoobayaa arbacatun waa afar, yatbacuhaa xagga ku hadalka uu raaci 20, 20, waa 24. Si aad arkaysa 12 iyo 24 laba faralun bay noqdaan, laakiin inta kale laba laba faral iyo saddex faralla way noqdaan, midna way noqdaan. Wathumunu thumunka induma ilayhi sudusu haddii loo geeyo, fa asluhu asalkiisa asaadiqu fiihi xadasu uu ku rumoobayo malahu arbacatun waa afar, yatbacuhaa xagga hadalka 20 ay raaci, 24 baa la odhanayaa. Yacrifuha alxusaabu ajmacuuna, waxa garanaya nimanka wax xisaabiyaa garanaya dhammaantood. Fa haadihi halaathatu lusuulu, haddaba usuushan saddexdaa, fa haadihi halaathatu lusuul, mudaaf iyo mudaaf ilayhiba al haddii la geliyo yacni way iska bannaantahay, kaljacdi shacr oo kale siduu alfiyo odhanaya. Wain kahurat furuucuhaa, fa haadihi halaathatu lusuulu, usuushan saddexdaa in kahurad hadday badato furuucuhaa, furuuduhaa faralyaalkeedu, tacuulu way cawlantaa. Saddexdaa asal hadday furuuddeedu badato way cawlmaano, hore inuu soo maray. Fatabluqu sittatu, lixdu waxay gaadhaa ciqda alcashara, tirada 10 bay gaadhaa, oo toddobay u cawlantaa, oo siddeed bay u cawlantaa, oo sagaal bay u cawlantaa, 10 bay u cawlantaa, waynu soo marnay. Fii suuratin bay tobanka ku gaadhaa macruufatin caanahoo macruufatin la yaqaano mushahiratin caana ayay tobanka ku gaadhaa. Umulfuruuq baa la yidhaha, waa zawj iyo um, laba walaaloo xagga hooye, laba walaaloo xagga hooyaa, laba walaaloo xagga aabba'a, laba waqto xagga aabba'a, umulfuruuq baa la yidhaha. Fii suuratin bay ku gaadhaa tobanka macruufatin la yaqaano mushahiratin caana. Wa talxaqu alatii taliihaa, wa talxaqu way haleeli allatii tataliihaa lixda la xidhiidha fil aahaari xagga warka iyo sheegidda bilcawli cawlka waxay ku gaaraysaa ifraadan, yacni tiro dhiman, ilaa 17, ilaa 17, yacni lixda tii ku xigtay oo 12 ayuu ka wadaa. Wa talxaqu latii tii waxay haleeli taliiha taladhaa raacday ama taliihaa raacaysay, ilain 6, 12, saasaa la odhanayay. Fil aahaari xagga warka iyo sheegidda tii ku raacaysay bilcawli cawlka waxay ku gaadhaysaa ifraadan cawl markaa isaga afraadiya aan shafci ahayna witri una, ilain 13, 15, 17 ayay u cawlmaysaa, iyadoo shafci may lahayne ilaa 17, 17 bay u cawlantaa ay gaadhaa. Waalcadadu athaalidu cadadka saddexaad oo 24 qad yacuulu inuu cawlmaa la arkaa bihumnihi, humunkiisa inuu ku cawlmaa la arkaa, humunkiisa oo saddexa inuu ku cawlmaa la arkaa. Facmal bimaa aquulu, waxaan leeyahay ku camalfal. Cadadka saddexaad ee 24-ka inuu humunkiisa cawlmaabaa la arkaa oo saddex lagu soo cawlo, dee waa aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskii iyo labadii hablood. Inaanu cawlninna waa la arkaa, dee zawje iyo hooye iyo ibni oo kale marka ay yihiin ma cawlanto. Facmal ku markaasumaanay cawlantaa waynu nidhi. Facmal ku camalfal bimaa aquulu, waxaan leeyahayna ku camalfal oo ku dhaqan ayuu yidhi. Wa nisfu haddaba niskii walbaaqi wa maca albaaqi baaqi la socdo, aw inisfaani ama labadii nis, asluhumaa asalkoodu fii xukmihim ihnaani waa laba. Haddii nis iyo baaqi casabe ay la socdaan ama laba nis hadday wada socdaan, asluhumaa fii xukmihim fardiyiinta xukunkooda ihnaani waa laba. Wathuluthu yakuunu min halaahatin, thuluthna saddex makhrajkiisu weeye. Warubuucu masnuunu waa la jideeyey min arbacatin afar, rubucuna afar buu isaguna ka yimaadaa. Wathumunu thumni in kaana in wujida haddii la helo fa min hamaaniya, isagana sideed buu ka yimaadaa. Fa haadihi tani hiya alusuul thaaniya, waa usuushii labaad. Laa yadkhulu alcawlu calayha, cawl ma galee, faclam sidaa ogow, cawl ma gala afartaa. Uma asluki tasxiixa, tasxiixii raac, fiiha dhexee taslama waad nabadgeli. Uma asluk qaad atasxiixa, tasxiix qaad haddii aad u baahato tasxiix weeye, hadday u baahato masaladu fiiha dhexdeeda tasxiiqa taslama waad nabadgeli. Ama waqsimina nusaha qaar baa odhanaya uma asluki tasxiixa fiiha waqsimi. Wain takun min aslihaa tasixu, hadday masaladu asalkeeda ka ansaxayso, fa tarku tadwiili lxisaabi, xisaabta dheeraynteedoo laga taga, ribxun waa faa'iido, waxba ha dheeraynin.
Faacdisii kullan mid kasta sahmahu sahmigiisa min asliha ka sii, mukamalan xaaluu yahay mid la dhammaystiray, ow caa'ilan xaaluu yahay mid cawlan min cawliha ka sii. Masalooyinkaa wuu inoo soo wada miisaaliyeyoo waxba noqosho ugama baahnin. Wain tara sihaama, haddaad aragto sahmiyaashii, laysa tanqasim, midaan u qaybsamaynin, calaa dawilmiiraahi, kuwii miiraadka iyo dhaxalka u saaxiibka haddaanay u qaybsamaynin, fatbac maa rusima, waxaad raacdaa wixii la dhigay ee la jeexay, dariiqada la dhigay ee la jeexay raac. Watlub, waxaad dalabtaa dariiqa alikhtisaari, waddada gaabinta, fil camali, ku dhaqmidda, bilwafqi iyo wadarbi aad ku dhaqmayso. Dariiqada ikhtisaarkana ku dadaal buuri. Wadlub dariiqa alikhtisaari fil camali, ku dhaqanka, bilwafqi, wafqiga aad ku dhaqmayseed isu eegeyso sihaamta iyo fariiqa wafqiga isugu eegeyso, wadarbi iyo isku dhufashada. Yujaanibka waxa kaa dheeraan azalal, gefka iyo sibirxashada kaa dheeraan. Wardud celi ila alwafqi, wafqiga u celi, aladii alfariiq aladii yuwaafiqu, fariiqa sihaamtiisa waafaqay wafqiga u celi, sidii afar iyo laba aynu laba ugu celinay. Wardud celi ila alwafqi u celi aladii fariiqa yuwaafiqu sihaamtiisa waafaqay. Wadribhu fi lasli, asalkii ku dhufo, fa anta alxaadiqu, ka markaa caarifka ee maahirkaa xariifkaabaa tahay. In kaana jinsan waaxidan, waa hadduu jinsi keliya yahay, fa akhara, wax ka badan hadday ka jabto weeye. Faxfad, sidaa xifdi, wadacan kaljidaala, dooda iyo walmiraa, murankana iskaga tag. Wain tara alkasra calaa ajnaasin, haddii aad aragto jabkii inuu ka jabay ajnaas iyo jinsiyaal, fa inahaa ajnaasta uu ka jabay fi lxukmi, xukunka, cinda annaasi, dadka agtooda fardiyiinta, tuxsaru fii arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuunbaa lagu soo koobayaa. Yacrifuha almaahiru fi laxkaami, afartaana waxaa garanaya ninka xisaabta xariifka ku ah, axkaamta maahirka ku ah. Mumaathilun, midi waa mumaathil, cadadun mumaathilun licadadin aakhara, waa cadad mumaathil oo cadad kale, waa shantii iyo shantii mithaalkeenni. Min bacdihi, dabadii xagga sheegiddana, munaasibun, cadadun munaasibun, cadad munaasib oo cadad kale, macnaha mutadaakhil oo cadad kale, munaasib iyo mutadaakhil waa isku mid, cadad kale munaasib oo ah. Wa bacdahu, dabadiina waxaa ahaaday cadadun muwaafiqun, cadad muwaafiq oo musaaxibun licadadin aakhara, cadad kale waafaqay ama la saaxiibay. Waraabicu ka afraada almubaayinu, alcadad almubaayinu waa cadad mubaayinu almukhaalifu oo cadad kale isna khilaafay. Yumbiika can tafsiilihinna, tafsiilkooda iyo kala saaridooda waxa kaaga warramay alcaarifu, ka yaqaan baa kaaga warramay. Fakhud, haddaba qaad, min almumaathilayni, labada mutamaathilayn isu noqday, waaxidan mid ka soo qaad, shantii iyo shantii mid baynu ka qaadanay. Wakhud min almunaasibayni zaa'ida, labadii munaasabka ama mutadaakhileynka isu ahaana azaa'ida, ka dheeraadka ahee weyn isagana qaado. Wadrib, dhufo, jamiica alwafqi, wafqiga dhammaantii, bilmuwaafiqi, kii markaa muwaafiq ahaana wafqiga dhammaantii qaado, kii muwaafiq ahaa. Wasluk bidaalika, kaa waxaad ku qaaddaa anhaja daraa'iqi, waddooyinka tii markaa ugu caddaydna taa ku qaad. Wakhud, qaado, jamiica alcadad almubaayini, cadadkii mubaayinka dhammaantii qaado. Wadribhu fi thaani, kii labaad ku dhufo. Walaa tudaahin, mudaahana markaa iyo warwareeg markaa waxaad doonaysa markaa inaad qarsatood markaa warwareeg iyo la wareeg aad samayso, taana iska ilaali. Wadribhu fi thaani ku dhufo, walaa tudaahin. Fadaaka, kaasi haddaba wixii darbigaa kaaga soo xasilay jusu sahmi, waxaa la yidhaha xadigii iyo qeybtii sahmiga keliya haya. Faclamanhu, sidaa ku ogow. Waxdar, digtoonow, hudiita, Allah ha ku hanuuniya, an tadila canhu, inaad ka lunta, an taziiqa canhu nuskhada qaar baa odhanaya inaad ka weecato. Wadribhu, waxaad ku dhufataa dabeed waxaa kuu soo baxay fi lasli aladii ta'asala, asalkii asaloobee hore ku dhufo. Waxsi koo mandama, wixii ururay iyo waa taxasala, wixii ku xasilay ee markaa kaaga soo xasilay darbiga koob. Waqsimhu, dabeetana qaybi. Falqasmu, qaybintu, idan saxiixu, markaa qasmiga iyo qaybtaadi mid saxiixa bay ku noqonaysaa. Yacrifu, waxaa garan doona alacjamu, kii markaa aan fasiixaynayn waxba kala saaraynin, ama kii aan hadlayninba, walfasiixu, iyo kii fasiixaye si fiican wuxuu sheegayey, labadoo way garan doonaan. Fa haadihi, tani, min alxisaabi jumalun, jumlooyin, min alxisaabi, xisaabtii ka ahaaday wey, xisaab alfaraa'idi ka ahaaday weeye. Ya'tii, waa imanaya, calaa mihaalihinna, dariiqadoodaasa, alcamalu, camalku uu ku imanaya faraa'idda dhexdeeda lagu dhaqmayo.
Min hayri tadwiilin dheerayn, walaa ictisaafin iyo qardasheex la'aan. Ictisaaf waa qardasheexa. Min hayri tadwiilin dheerayn la'aan, walaa ictisaafin iyo qardasheex la'aan dariiqoodaasuu ku imanaya. Faqnac, ku qanac, bimaa buyina, waxaa la caddeeyey ku qanac, fahuwa kaafi, isaga ayaa ku filane waxaa lagu soo caddeeyey ku dhaqan. Intaa aynu sheegnayna iyadoo ay noo wada misaaliyeen oo ay inoo kala wada caddeeyeen ayaynu soo marnay. Darsigu halkaa inugu joog, wallahu aclam.